Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ay qabatay xaflad lagu daahfureeyey samaynta nidaamka cusub ee casriga ee maamulka shaqaalaha dowladda Somaliland. Xafladan waxaa soo gudoominaya gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, waxaana goobjoogka gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo agaasimayaasha cuudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Intii xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo sharaxaya qaabka uu noqonayo nidaamkan cusubi, qeybaha uu ka kooban yahay iyo sida ula shaqeynaya nidaamyada kale ee dalka ka jira iyo faa'iidooyinka uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha fulinta ee dhinaca tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Qulumbi. Waxaanay ka warrameen nidaamkan cusub waxyaaba uu ka tarayo shaqaalaha dowladda Somaliland. Cabdisalaan Muuse oo ka socday mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda Somaliya ee World Banka oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhayay nidaamkan casriga ee shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta waxaynu halkan u joognaa daahfurka nidaamka Human Resource Management Information System oo aan shirkadda Sahaltech ay ku guuleysatay tartan caalami ah. Marka runtii hay-adda shaqaalaha waxaanu aad baan ugu faraxsanayna mashruucan kala shaqeyno. Mana aha markii ugu horreysay ee aanu hay-adda shaqaalaha la shaqeynay. Isla bilowgan, maxaan rahday, projectigan World Banku fund garaynaye la yidhaahdo tayeynta hay-adda shaqaalaha, mashruuca bilowgiisii waxaanu samaynay diiwaangelintii iyo madax taabashadii systemkii lagu shaqaynayay. Marka kaasina waxa weeya waa kii suurtogeliyey in shaqaalaweynihii dowladda la tirakoobo, la saxo, la hubiyo inaanu qofna ku jirin, maxaan dhahday, payrollka laba jeer, informationkiisana lagu hubiyo, maxaa informationkii kaarka muwaadinka, lana ilaaliyo inaanu laba jeer soo gelin. Mashruucani waxa weeyaan waa nidaamintii systemkii Human Resource Management Information System.
Mashruuca maanta u fadhina wuxuu mashruuc in badan soo socday. Qaybaha ugu waaweyn ee mashruucu ka taageero hay'adda shaqaalaha ayuu ka mid ahaa, hadduu yahay HRMS-ka oo kana maanta u fadhino. Mashruucan hore usoo qabanay oo pay and gradingka, pensionka, iyadoo isaguna uu qayb muhiim ka ahaa. Sida hore loo sheegay, 15 shirkadood oo ayaa ku tartamay oo heer caalamiya. Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Sahaltech inay noqoto shirkaddii koowaad ee kusoo baxda. Shirkadihii soo tartamay waxaa ka mid ahaa shirkado ka yimi waddanka Ingiriiska, qaar ka soo xariisay Kenya, Nigeria, Tanzania, Ukraine, meelo badan oo caalamka ka mid ah. Shirkadda Sahal waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee reer Somaliland ee kasoo dhex baxda markii loo xayeysiiyey nidaamka HRMS-ka si heer caalamiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka agaasime guulaad inaan kasoo qayb galno agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha oo ay dhib weyni ka haysatay in ay shaqaalaha maamulkooda hab manual u isticmaalaan, hadday tahay fasaxyada, hadday tahay maqnaanshaha, hadday tahay lacag bixinta, hadday tahay dallacsiinta, intaba ay hay-aduhu, wasaaradahu ama hay-aduhu isticmaali jireen hab manual ah. In maanta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay daah furto program lagaga baxayo oo soft ahaan inoogu shaqaynaya oo la mid ah programkii ay ahayd wasaaradda maaliyaddu inoo samaysay, hay-adda shaqaalaha dowladda waan ku ammaanayaa. World Banka laftiisa waan uga mahad celinaynaa.
Infrastructure dowladda usoo kordhay buu noqonayaa Human Resource Management Information Systemku, oo ka anfacaya maamulka shaqaalihii dowladda, ka anfacaya hadhow toole dalacsiintoodii iyo darajayntoodii, ka anfacaya inay dowladdu dabagal saxa ku samayso intee active shaqaale inoo ah, intee retirement agekii ku dhow, intee u baahan in systemka dowladda meel hoose taagneedoo loo rabaa in la dalacsiiyo, intee aqoontoodu ay hooseysaayo u baahan in la dalacsiiyo, intee xirfado gaara u baahan oo la rabaa in maaragtay aqoontooda kor loo qaado ama gaab jira la buuxiyo. Marka waxaasoo dhan waxaa laga heli karaa Human Resource Management Information Systemka loo sameynaya ama meesha lagu ururinayo, lagu maamulayo xogta shaqaalaha dowladda ayaa macluumaadkaasoo dhan ka jawaabi doonta. Marka maadaama markaa infrastructure laynoo dhisayo oo uu la mid yahay in waddo laynoo dhisayo, qof walba shaqada qeybta uu ku leeyahay inaynu si hagar la-aan ugala shaqeyno expertiska iyo khubarada ay nagala shaqeynaysa baynu u baahan nahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliya oo kulankaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi. Guddoomiye ku-xigeenku waxa ay sheegtay in Samaynta nidaamka cusub uu yahay mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee laga gaadhay maamulka shaqaalaha dowladda, islamarkaana culays badan oo saarna hay'adda shaqaalaha dowladda uu ka qaadi doono.
Run ahaantii, maanta halkan waxaan ku u fadhinay oo ku daahfuraynay waa mid ka mid a guulaha aynu ka gaadhnay maamulka shaqaalaha dowladda. Sanadihii soo socday oo dhanna marba marxalad soo taagnaa oo maalinba meel laga kabeeyey ilaa iyo heer uu soo gaadhay inaynu maanta samaysano oo fadhino HRMS kii lagu maamulayay dowladda. Waxaynu ka faa'iidi doonaa in waktigii faraha badnaa ee shaqooyinka inaga qaadan jiray ay inoo koobmo oo wakti yaroo kooban, halkii ay warqadda wasaaradda ka timaada ama qofka shaqaalaha cabashada ka timaada ee hay'adda shaqaalaha soo gaadha ay ku qaadan jirtay 3 cisho, 4 cisho, laga yaabaa in maanta hal maalin uu, maxay ahayday, mashruucan marka laynoo dhammeeyo uu inoo fududaan doono oo hal maalin hawshii inoogu dhammaan doonto. Haddii runtii aad tabaysaan waxyaabo badan oo iminka aynan ka gaadhsiin oo waqtigu inoo saamixin, sidii hay'adda shaqaalu ballan qaadayba, qof walba, institution walba waxaa loogu imanayaa xafiiskiisa, waxaa lagala fadhiisanayaa waxyaabaha uu doonayo in, maxay ahayday, lagu soo daro, waxyaabaha ka maqan, tala soo jeedinihiina, waxaasoo dhan runtii waa wax aanu qaadan doono haddii la idhaahdo.